Soo noqod wanaagsan. Waxaynu samayn doonaa maanta, waxaynu cashirkan cashirkii ka horreysay soo samaynay homeka, sectionka homeka. Maantana waxaynu samayn doonaa about sectionka, sectionkan ayaynu samayn doonaa sidan u eeg. Haddaynu ku bilowno, waxaan tegaynaa marka koowaad VS Code. Kanna waan yaraysananaa xoogaa. Then waxaan sameynaynaa section cusub. Section cusub weliba waxaanu samaysanaa comment, about section baan odhanaynaa. Comment baynu siinanaa markaa, comment ayaynu siinanaa. Horaan usoo baranay sida comment loo sameeyo. Waxaynu samaysanaynaa section. Sectionka waxaynu siinaynaa class loo yaqaano about. Waxaynu sidoo kale siinaynaa id loo yaqaano about. ID-gan waxaanu siinaynaa hadhow ayaynu linkiga ku isticmaali doonaa si uu sectionka marka meesha linkiga id la taabto, yacni la taabto about, uu aboutkayna keeno, sida kuwan oo kale. Markaan sectionka about tago, about ayuu geynayaa. Okay, then aboutkan xogtan inoogu jirta ayaynu gelin doonaa, keenana. Waxaynu ka bilaabi doonaa marka koobaad qoraalka yar ee u sarreeya oo ah span. Span ayaynu isa gashananaa. Waxaan odhanaynaa spanka waxaynu ku dhex qoranaa about us. Waxaynu ku xigsiinaynaa qaybtan waa h2, isaguna h2. Waxaan odhanaynaa who am I, who am I, then question mark. Intaa markaan samayno, waxaynu ku xigsiinaynaa paragraphkan. Qaybtan waa paragraph. P tag ayaynu samaysanaynaa. Dan qoraalkan ayaynu iska soo koobiysanaynaba, ama waxaad isticmaali kartaa lorem ipsum text. Bartan ayaan hadda ku paste garaynayaa. Intaa kabacdi waxaan samaynayaa ama si aanad u moodin qoraalkani, yani si aanad u moodin inuu kaagu ka duwan yahay, qoraalka yar horeeya baan ama qorayaaba. Hi baan odhanayaa, hi, then exclamation mark, I am Abdullahi Osman, then lorem. Lorem baan taabanayaa, tab ayaan taabanayaa, isagaa isugu qoraya inta kale. Intaa kabacdi waxaanu teganaa qaybtan bogosyadan. Intaa qoraalkaas sare imika waan dhamaynay oo haddaan soo fiirino waa kaa. Markaad scroll tidhaahdo waa kaa. Waa intaasaynu hadda samaynay. Waxaynu ku xigsiinaynaa bogosyadan. Bogosyadan ayaynu ku xigsiinaynaa. Bogosyadan inagoo sectionka ku guda jirna, waxaanu samaysan doonaa div. Divka waxaanu bixin doonaa boxes, boxes, boxes. Weliba aan hoos space yar baxo, boxes ayaan odhanaynaa. Boxes, bogosyada ayaan divka aynu ka dhigi doonaa. Markaan samaysto divka boxeska aan u bixiyey, waxaan sii dhex gelin doonaa div kale oo aan odhan doono box. Bogosyadan waa yani waa bogoskan. Midi waa div guud oo bogosyadan oo dhan yahaya, midna waa bogos gaara mid haya, bogoskan oo kale ama bogoskan oo kale ama bogoskan oo kale. Waxaad doonto la bixin kartaa. Anigu hadda bogos ayaan la baxay. Kabacdina bogoska waxaanu siin doonaa koobaad class labaad oo waxaan odhan doonaa tusaale ahaan waa graphic design ka koobaad soo maaha, GD oo kale, ama graphic design waad qori kartaa GD. Waa laba class. Div baan samaystay, classkiisa koobaad waxaan siiyey bogos, classkiisa labaadna waxaan yidhi GD oo graphic designer. Tab ayaan taabanayaa, divkaas ayaa sidaa iigu samaysmaya. Divkani wuxuu ka koobnaan doonaa sawir ama icon. Icon waxaanu isticmaali doonaa Font Awesome icons iyo weliba text. Haddaynu ku horeyno iconka, waxaynu samayn doonaa icon ayaynu soo download garaysan doonaa. Icon horta Font Awesome ayaynu websitekeena aynu ku xidhi doonaa. Si aynu icon ugu soo dirno, marka koowaad waxaynu samayn doonaa website, waxaynu boqon doonaa browserka ayaynu soo furi doonaa. Markaynu browserka soo furno, waxaynu qori doonaa Font Awesome, Font Awesome, Font Awesome, Font Awesome, then CDN baan qori doonaa, Font Awesome CDN. Okay, Font Awesome CDN wax weeyaan waa content delivery network Font Awesome. Marka meelo badan baad ka heli kartaa, websiteka laftiisa waan ka heli karnaa, ama kan Bootstrap oo Font Awesome ayaynu heli karnaa. Okay, Font Awesome CDN ayaan qoray. Then kan ay ku qoran tahay set up web font with CDN ayaynu click siinanaa. Kan markaynu click siino, waxa uu ina geyn doonaa bartan. Hoos ayaynu socon doonaa, hoos ayaynu socon doonaa. Kabacdina waxaynu arki doonaa linkigan. Linkigan waa kan CDN kii Font Awesome kan weeye. Waxaynu samayn doonaa double click ayaad siin doontaa, then right click, copy ama control iyo C. Website-kaaga ayaad iman doontaa. Kabacdina halka ugu sarreysa linkiga ka hooseysa, ka sarreysa linkiga CSS ka ah ayaan ku paste garayn doonaa. Mar walba waa inuu linkiga CSS kii uu dambeeyo.
Waan save garayn doonaa. Kabacdina waxaynu samayn doonaa website-kan Font Awesome ayaynu ku noqon doonaa. Waxaynu tegi doonaa halkan, ayaynu search ku qori doonaa sawirka u horeeya ee inoogu jira kan. Kaas waa bulb ama waa laambad. Waxaynu ku qori doonaa bulb oo kale, bulb ama laambad. Kabacdina waynu yar sugi. Then laambadii noo soo saaray kan weeyaan. Kan ayaan isticmaalay, light bulb ama laambad. Waxaynu odhan doonaa click baynu siin doonaa. Then waa kan. Marka linkigaas sare ayaynu koobiyeysananaa ama qaybta yare sare ayaad click siinaysaa, automatically isagaa ku koobiyinaya. Waxaan tegaynaa web page-keenii, bartan divkeenii ayaynu ku paste garaynaynaa. Markaan ku paste garayno, waan save garaynaynaa. Bal waxaan soo fiirinaynaa, muxuu ahaayey, browserka ayaan kasoo fiirinaynaa inuu inoogu soo diray iconkii. Ha, waa inoogu soo diray, waa kan iconkii halkan inoo soo galay. Wax walba way inoo shaqeynayaan markaa, wax walba way inoo shaqeynayaan markaa. Then haddaad u fiirsata halkan waxaa ku qornaa sidoo kale qoraal ay ku qoran tahay graphic design. Qoraalka graphic design waan raacinayaa. Xaggan hoose ayaan ku qorayaa graphic design, web paragraph tag. Then waxaan qorayaa graphic design. Okay, graphic design, graphic design. Then haddaan xaggan tagno, maxaa halkan inoogu soo kordhay? Laambadii iyo qoraalkii ay ku qornayd graphic design. Waxaynu samaysanay kan aynu hadda haysano, bottom boxkan ayaynu waxaynu ka samayn doonaa dhowr midh ama dhowr midh oo isagoo kale ayaynu samayn doonaa. Waxaynu samayn doonaa div kale aynu siin doono box. Boxkiisana waxaynu siin doonaa kan labaad waxa weeyaan waa web design. Kan labaad waa web design box. Then waxaan odhan doonaa class labaad c wb ama wd. Waan soo gaabiyey web design, wd, web design baan soo gaabiyey. Isaguna wuxuu ka koobnaan doonaa icon aynu soo download garaysan doono ama aynu icon aynu kusoo xidhi doono inagoo Font Awesome isticmaalana iyo qoraal. Marka qoraalka haddaan kusii horeeyo, waxaan odhan doonaa qoraalkii waa web design. Qoraalkeeda meesha inoo qoran web design. Okay, iconiska mar baynu soo wada gelin doonaa. Kan databaseka isagana inoogu xiga waxaynu samayn doonaa isagana box. Boxka waxaanu sii raacin doonaa class labaad, waxaynu ka dhigi doonaa db, waa database. Isagana waxaan ku qori doonaa qoraal paragraph. Waxaan odhan doonaa database, database. Kanna isagana paragraph baan gelin doonaa. Marka hore paragraph ma aanan gelin. Waan soo qaadi doonaa isagana, bartan ayaan dhex keeni doonaa. Okay, hal div bay hadhay. Divkana waxaan odhanaynaa box weeyaan. Marka koowaad classka box way ka siman yihiin. Waxaa kaloo siinaya class labaad waa app, a w b, a w b waa app. Isagana waxaan odhanaynaa p tag application, application. Then web designkaas waxaanu haddaynu save garaynay intaa, halkan maxaa inoogu soo kordhay? Dhammaan intii aan samaynay, laakiin iconiskii baa maqan, iconiskii baa maqan. Iconka waxaan doonaynaa web designkaas oo kale, iconkaas ayaan doonaynaa. Waxaynu tegaynaa markaa Font Awesome baan tegaynaa, Font Awesome kaas web design haddaan doonayno. Kabacdina waxaan ku qoranaa searchka ayaan tegaynaa, waxaan ku qoranaa web oo kale, web oo kale ama website oo kale. Kabacdina kuwan kuu soo saarayaa. Dhammaantood waa pro version, ma shaqaynayaan, ma soo saaray wax website la xidhiidha, laakiin waa window. Haddaad fiirsada, waa window, sidii window waa daaqado kale. Weliba calaamadda maximize oo kale waxaan iskaga qoranaaba maximize, maximize, window maximize. Waa kan, waa kan, kan weeyaan kan isticmaalay Windows maximize. Maximize baad ku qoraysaa. Isaga ayaan click siinayaa. Markaad click siiso, waxaad soo koobisanaysaa codekiisan yar. Waxaad imanaysaa kan web designka, halkaas sare ayaad paste ku siinaysaa, Control V. Waad ku noqonaysaa mar labaad. Waxaanu iminkana u baahannahay kan database-ka. Waxaan ku qori doonaa haddana database. Waan search garaynaynaa. Then waa kan database kan u horeeya ayaan click siinaynaa. Then copy. Waxaan tegaynaa VS Code, bartan ayaynu ku paste garaynaynaa. Maxaa hadhay? Kan ugu dambeeya application. Applicationkaasina siduu u egyahay haddaan u fiirsano, waa kan, waa mobile oo kale. Waxaan ku qoranaa markaa mobile, mobile, mobile. Markaad ku qorto, kan u horeeya kusoo saaray weeyaanba ama waa ka haddaan soo fiirsano, waa kan weeyaan, waa kan. Isaga ayaan doorananaa.
Intaas kabacdina linkigan ayaan koobiyeysananaa. Marka aan koobiyeysano, waxaan la tagnaa VS Code, bartan applicationka ayaynu paste ku siinanaa. Haddaan tagno markaa imika text editor, aan tagno muxuu browserkeena oo aynu weliba yarayno waxoogaa oo aan save gareeyo, iconskii oo dhan waa kuwa, waa ay kusoo wada kordheen. Iconskii oo dhan waa ay soo wada galeen. Intaa kabacdi waxaynu sameynaynaa stylingkii. Intaa kabacdi markay iconskii noogu soo wada kordhaan, waxaynu sameynaynaa stylingkii, inaynu style garayno, inuu ekeysino sida kuwan oo kale. Waxaan ka bilaabanaa marka koowaad, waxaan tegaynaa style.scss ka ama filekeena css ka ah. Then bartanaynu waxaanu ku samaysananaa comment about section, about section styles baan odhanaa. Bartan ayuu ka bilaabmaya. Waxaan yeedhnaa classka about, then waxaan odhanaa margin top, topka ka soo go'aan 2 rem oo kale, xoogaa bal xagga sare ha ka soo yar go'aan 2 rem, xoogaa xagga sare space yar ha ugu soo kordho. Kabacdina waxaan raacinaynaa boxeski. Then waxaan odhanaa ka koobaad waa box ama boxes, classkii aanu samaysanay divka guud ay ku jiraan boxyadani divka guud ay ku wada jiraan. Waxaan ka bilaabanaa marka display marka koobaad flex, si ay isu garab yimaadaan. Imika way soo yaalaan, laakiin waxaan doonaya inay isgarab yimaadaan. Waa kuwa way isgarab yimaadeen sida kan oo kale. Waxaan raacinaynaa flex wrap, flex wrap, then wrap. Micnaheedu waxa weeyaan marka cidhifka ay gaadhaan, haddii lacala la waaweyneeyo, inay is hoos yimaadaan sida kan oo kale. Kan iminka hadda way is hoos yimaadeen. Okay, flex wrap wrap ayaynu nidhi. Waxaan odhanaynaa gap, waxoogaa bal gap ha udhexeeyo, space, yacni space ha udhexeeyo 1 rem oo kale, waxoogaa space u dhexeeya. Markii cidhifkaa la gaadhay, kana hoos ayuu yimid sidaad aragto. Waxaan odhanaynaa margin top, bal xagga sare waxoogaa ka soo go'o. Margin top, yacni qaybtan oo dhan xagga sare ka soo go'do, kaba soo qaad 3 rem oo kale, xagga sarena taa laga soo go'ay. Intaan isdeel garanana weli umaynaan tegin individual boxeska ee boxyada guud baan ku jirna. Haddaan ku tuso oon idhaahdo background color orange oo kale, qaybtaan ka shaqeynaya waa intaa yare orange ah, waa intaa yare orange ah. Okay, haddaan iska saaro. Waxaan ku xigsiinanaa justify content, then waxaan odhanaa space between, space ha u dhexeeyo itemskan. Then waa kaa spaces leeg ayaa u dhexeeya dhammaantood. Waxaan u teganaa individual boxeska, tusaale ahaan graphic design, web design, database, oo waxaynu u ekeysiin doonaa sida kuwan oo kale. Waxaan u yeedhanaa marka koowaad horta bal box class la yidhaha box oo ay dhammaantood ka siman yihiin. Waxaan odhanaynaa boxyada horta bal padding iyaga space contentka iyaga ku jira sida iconka iyo textka iyo borderkooga space u dhexeeyo. Waxaan odhanaynaa 1 rem oo kale. Then waxaad aragtaa in waxoogaa ay waxba hadda kama aragtid, laakiin waad arki doontaa markaan waxoogaa aan ku yar wadno waxoogaa stylingka. Waxaan odhanaa bal background colorka white oo kale. Then wakaa. Waxaan sii raacinaynaa sidoo kale waxoogaa heightkooga waxaan odhanaa 11 rem oo kale, waxoogaa yar waaweynaadaan. Widthkoogana waxaan odhanaynaa, widthkana waxaan odhanaa 11 rem oo kale, si ay afarta dhinacba isku leekaadaan. Kabacdina wakaa waxoogaa isbedeli hadda u muuqdo. Waxaan u taganaa individual itemska. Iconkani waa uu yar yahay, inaan yar weyneynaan doonaynaa. Iconku wuxuu leeyahay class i la yidhaahdo, haddaad u fiirsato, ama isagu waa i-ba, waa kan, waa element i la yidhaahdo. Waxaan u yeedhanaa ida. Waxaan odhanaynaa font sizeka waxaad tidhaahdaa 2.5 rem oo kale. Then iconski waa kuwa, waa ay waaweynaadeen. Waxaan raacinaynaa margin bottom, xagga hoose si iyaga qoraalka waxoogaa margin bottom 2 rem, xoogaa bay xagga hoosena ay ka durkan kuwii kale. Kuwan iyo kuwan haddaad imika u fiirsato, waxoogaa la isku soo dhawaanayaa. Waxaan raacinaynaa inaynu xabad xabad aynu u style garayno, aynu kalaradan iyo bedbedelno. Waxaan u teganaa markaa inagoo ku guda jirna ka boxeska.
Boxeska inagoo ku guda jirna, classka boxeska ayaynu waxaynu tegnaa xaggan dambe. Waxaan odhanaynaa marka koobaad waa inaad ka soo baxdo box classkan ida boxka, classkan boxka oo boxeska tagto. Maxaad ku hubin kartaa? Boxeskan clicks halkaa ugu horeysa, then waxaad arkaysaa wuxuu ku calaamadinaya halkuu ku dhamaado. Marka halkaa ku dhamaado hortiisa tag. Kabacdina waxaad tidhaahdaa marka koobaad waxaad u yeedhaa classka loo yaqaano GD oo graphic designer, graphic design kan koobaad. Waxaan odhanaynaa border bottom. Marka koobaad bottomka ugu samee border. Haddaad u fiirsato xaggan hoose border buu leeyahay. Borderka waxaan odhanaynaa waa 3 pixel. Haddaan waxba ku noqono, waxa weeyaan 3 pixel, 3 pixel, 3 pixel solid blue. Then hoostii wuxuu ku yeelan doonaa border. Waxaan raacinaynaa sidoo kale ida oo ah iconkan. Idana waxaan odhanaynaa colorkeeda waxaad tidhaahdaa blue. Then muxuu iconkiina noqday? Blue ayaaba u noqday, blue ayaaba u noqday. Kaa koobaad waan samaynay. Kan labaad ayaynu tegnaa. Kan labaad waxa weeyaan waxaan ka bilaabanaa isagana WD baan soo bixinay, web design classka la yidhaahdo WD. Waxaan odhanaynaa border bottom. Border bottomka waxaad ka dhigtaa, haddaan xaggan soo fiirsano, orange. Orange weeyaan, orange, orange. Xaggii hoose wuxuu ku yeelan doonaa border orange, laakiin waxa weeyaan waa 3 pixel orange solid, 3 pixel solid orange. Then wakaa iconkiiba hadhay. Iconkana si aan ugu samayno waxaan odhanaynaa inagoo WD da ku guda jirna ayaan i u yeedhanaa. Elementka i la yidhaahdo waxaad tidhaahdaa colorka waxaad iga dhigtaa orange. Then iconkiina muxuu noqon doonaa? Orange. Waxaa inoogu xiga classkan waan ka baxnaa, halkan u dambeysaan teganaa. Waxaa inoogu xiga oon u yeedhanaa database oon db u bixinay. Waxaan odhanaynaa border bottom. Then waxaan odhanaynaa 3 pixel solid brown. Then maxaad aragtaa in xaggan hoose ku yeeshay border brown ah. Waxaan intaa raacinaynaa iconka i. Then waxaan odhanaa colorkeeda waxaad tidhaahdaa brown. Iconkiina muxuu noqday? Brown. Maxaa inoo hadhay? Application kaa u dambeeya oo keliyata ayaa inoo hadhay. Kaa u dambeeya waxaan isagana waxaynu u bixinay app, waa dot app ama classka app la yidhaahdo aan u bixinay. Then waxaan odhanaa colorkiisa horta bal border bottom u samee. Border bottom waa 3 pixel, way isla wada mid intaa, solid. Then waxaan odhanaynaa purple oo kale, purple ayuu ahaa. Waxaan raacinaynaa ida. Idana waxaan odhanaynaa colorkeeda, farta colorkeeda waxaad tidhaahdaa purple. Then idina iconkiina muxuu noqday? Purple. Kan haddaad u fiirsato iyo kan haddaad u fiirsato isku mid ayaa leeyahay, isku mid ayaa leeyahay. Laakiin kan dhammayska tirin markaan joogno homeka oo kale, haddii aan click siino aboutka, wuxuu na geynayaa sectionka aboutka. Halka kan aynu imika samaynay, haddaad homeka joogto ood aboutka taabato, uma meelna ku geynayo, meelna kuma geynayo. Si aynu taa u samayno, waxaan tegaynaa index.html keena. Waxaan tegaynaa qaybta u sarreysa ee headerka. Then waxaanu tegaynaa halkan linkiyadan homeka. Isaga waxaan odhanaa id home ayaan siinaynaa, aboutkana waxaan siinaynaa about mid ah, skillskana waxaan odhanaa skills, contactkana waxaan siinaynaa contact. Waan save garaynaynaa. Iminka haddaynu refresh nidhaahno, then aynu aboutka click siino, aboutkiina geynaya. Homeka haddaan tagno, homekiina geynaya. Aboutka haddaan tagno, aboutkiina geynaya. Okay, sida kan oo kale homeka markaan joogno homeka, aboutka markaan joogno aboutkiina geynaya. Kan waxaad aragtaa waxaa ku jira scroll smooth ah, scroll yar oo qurux badan ayaa ku jira marka la scroll garaynayo. Halka kan markaan joogno, markaan homeka tagno, homekii laynagu tuurayo, aboutkana aboutkii laynagu tuurayo si degdeg ah. Si aynu taa u samayno, waxaan tegaynaa style.css keena ama SCSS keena. Kabacdina halka ugu sarreysa ee aynu ku samaynay universal selector, universal selectorkeena ayaynu raacinaynaa scroll behavior property loo yaqaano. Kabacdina smooth ayaynu ku qoranaa. Haddaad imika aboutka tagto, zero smooth aad ka tagaysaa, homekana zero smooth. Hadda haddaan ka saaro oo aan save gareeyo oon ka taabto, si degdeg aan u tegayaa. Laakiin haddaan ku soo celiyo, isbeddelka dhaca u fiirso, zero qurux badan baad ku tegaysaa, zero smooth. Okay, in yar ayaa inoo dhiman.
About sectionka waan dhamaynay. Kolka wax yar ayaa se inoo dhiman. Waxaa inoo dhiman hover effectkii. Markaad mouseka dulgeyso, wax hover effect ma dhacayso. Haddaad kan dulgeysase, xoogaa waxaa lagu sameynayaa zoom oo kale, waa lasoo dhaweynaya, scaleka ayaa la kordhinayaa. Si aan taa u sameyno, waa bogosyada ayaa lagu sameynaya effectka. Waxaan teganaa bogosyadeenii, hoos baan u soconanaa, waxaan teganaa box classka loo yaqaano box, classka loo yaqaano box waa classkan weeyaan. Classkan box waxaan ku daranaa hover effect. Hover waxaan odhanaa haddii mouseka la dulgeeyo, waxaad samaysaa transformation, transform ayaan odhanaa, transform. Kabacdina waxaan odhanaa transform kaad samaynaysaa scaleka ha noqdo. Scalekana waxaad tidhaahdaa 1.1, wax yar oo naqan ku kordho. One buu marka hore ahaa, 0.1 uun leh. Markaan dulgeyno, aragtaa inuu scaleka yar weynaanayo mid kasta, laakiin waxaan doonaynaa inuu si yar oo smooth ah uu soo galo. Sidoo kale tan haddaad u fiirsato dhinacan, xoogaa box shadow inuu ku jiraa marka hover la sameeyo. Waxaan raacinaynaa markaa sida kan oo kale, waxaan raacinaynaa markaa bartan aynu tegaynaa, waxaan odhanaynaa transition baan ku daranaa si uuna deg degan usoo gelin, uu si yar qurux badan usoo galo. Transition waxaan odhanaynaa transform, property waa transform, 2 second ha kusoo galo. Waan save garaynaynaa. Haddaan tagno 2 second, then haddaan tagno, aragtaa hover effect yar oo qurux badan in uu leeyahay. Waxaan raacinaynaa intaa oo keliyata xoogaa box shadow yara. Marka hover la sameeyo, waxaad samaysaa box shadow, box shadow, box shadow. Waxaadna tidhahdaa 3 pixel, 3 pixel, cidhif walba 3 pixel ha loogu yeedho shadow. Colorkuna wax kale ma aha, waxa weeyaan silver ba horta dheh. Then haddaan dulgeyno, xoogaa box shadow yar ayaad aragtaa. Silverkan waxoogaa waan yar bedeli doonaa, xoogaa saas oo kale aynu nidhi. Waynu save garaynay. Oka shadow yarna waa ay leeyihiin. Waxaynu sidaa ku samaynay homekii iyo aboutkii. Casharkii ka horreeyay homekaan samaynay, kana waxaan samaynay aboutka. Waxaynu casharkii wixii ka samayn doonaa skillska, haddana contactka, then responsive baynu ka dhigi doonaa. Markaa isla socod wanaagsan.